Oo waxa weeye sinaan iyo cadaaladdii ay ku dhaarteen ugu adeegaan. Guul iyo guul baa taagan tihiin. Aad iyo aad baan waxa weeye golaha iyo mudanayaasha waxa weeye mooshinkaa iyo xeerkaa waxa weeye dadka in la simo oo Somaliland wada nool la helo oo aan Somaliland isku dul nool laga guuro. Run ahaantii waxaan leeyahay waa guul. Somaliland inay wada noolaato ayaa cadaaladdu ku jirtaa. Dadka Somaliland, shacabka reer Somaliland inay ilaha dakhliga iyo dhaqaalaha u sinaadaan baa waxa weeye loo baahan yahay. Waxa weeye guula. Qodob kale oo halkan ku soo noqnoqday, run ahaantii horta waxaana loo soo doortay inaanu dadka u cadaalad samayno, cadaaladda u adeegno oo xeerarkaanu iyo shuruucdaanu uga wakiilnahaye aanu waafajinno cadaaladda, inaanu wixii dhanka raran isu dheeli tiro oo waxa weeye ka saarno madmadowga iyo isku dulnoolaashahana waa wixii naloo dhaariyey. Marka waxaan leeyahay su-aasha halkan ka soo noqnoqotay ah mudanayaasha saaka golaha ka maqan, xeerkani iyo mooshinkani wuu ansaxay, xeerkanina wuu meel maraya, dadkana waa loo cadaalad samaynayaa, ee ilaa goormaa maqnaanaysaan? Taas waxay noqonaysaa inaad gudashadiinnii waajibaadku meesha ka baxdo. Xeerkanina waa cadkii magaalo yaroo waa idiin yaallaa, goluhu yaallaa oo ka soconaya. Waxaan leeyahay dheeraad nin haysto aqalkiisu dhala yahay nabad iyo ku dhaqankeed hadduu tuuryo dhaafsado, ma kiisaan dhaguxu karin maan dhadhaabka xaabsado. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Somaliland waa naloo dhaariyey inaanu cadaalad samayno dadka reer Somaliland. Waxa weeye waa naloo soo doortay inaanu dadka reer Somaliland u cadaalad samayno ilaa Saylac ilaa iyo waxa weeye Lughaya ilaa Laasqoray. Xildhibaan baanu ahay, ma ihi xildhibaan gobolka Sooloo qura u adeegaya, mana ihi xildhibaan gobol gaara u adeegaya ama degmo gaara, ee waxaan ahay xildhibaan dhammaanba loo dhaariyey gobollada dalka iyo dadkaba. Waxaanan ugu adeegayaa sinaan iyo cadaalad, taasaana waxa weeye lay dhaariyey. Laakiin inaan ku duulo gobollo gaara ama degmooyin gaara meesha ma taalo. Xeerkan xeerkii 12 la odhan jiray ee midaynta cashuuraha ee la baabi'iyey, la hoosgeeyey xeer 23na, waa inuu sidiisa waxa weeye dadka ugu adeego dhaqaalaha oo ay u sinaadaan dadku. Xeerkaa meesha waa laga saaraya. Isku dulnoolaashuu keenay, kala horrayn buu keenay, in dadku kala tagaabuu keenay. Si meesha looga saaro ayaa mooshinkani ka shaqaynayay xeerkan.
Mudane xildhibaan, haddii su'aalku weydiiyo ah, maadaama golihiina wakiiladu inta badan la hor keeno xeerar horu jiray amaba mid ka soo noqda madaxweynaha, dee bulshadiidii soo doortay waxaa idinka fadhidaa in xeerar cusub oo dadka dan u ah aad soo saartaan. Maxaa idinka beel yaallaa inaad markaa aad xeerar bulshadii dan u ah aad soo saartaan oo markaasi?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay weriye. Waxaa ka horraysa inaannu xeerar cusub samayno, waxaa ka horraysa inaannu kuwii hore ee wax ka qaldanaayeen saxno, inaannu kuwii hore ee wax ka qaldanaayeen inaannu dib u saxno, waayo waa awood dastuuri aanu leenahay. Xeer kasta oo wax ka qaldanaayeen ama madmadow ku jira inaannu mooshin ku keenno oo dib u saxno oo ka saarno madmadowgi waa awood dastuuri aanu leenahay. Markaannu kuwii hore ee aanu meesha ugu nimi saxno ayaannu kuwa waxa weeye iyaguna cadaaladda ku salaysan oo dadka iyo dalkaba u adeegaya samaynaynaa. Sababtuna waxa weeye iyadoo kuwii hore khaldan yihiin kuwa cusub dee maba taallo inaanu samayno, waa inaan kuwa hore saxnaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.